Anoo ku hadlaya afka ganacsiga, odayaasha suuqa Bakaaraha, hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday. Dhibaatadaana dee Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadaha, shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay debka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid waaga salaadda markii la tuko, sidii aan gurmadka ugu nimid hadda ilaa hadda hawshii waxa weye dabdemiska ku jirnaa dhammaanteen. Goobaha ganacsigu waa 12 boos oo isku weer ahaa gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaash. 12 boos oo isku weera waaye oo isku wareega, laakiin way kala roon yihiin, qaarna way u dhammaatay, qaarna waxoogaa dabku hadda ku socdaa weli. Waxaan codsanaynaa in alle intii gacan ka geysan karta, ama debdemiskan ha noqoto ama dadka dhibaatada ku gaartay caawimaadooda ha noqotee, in waxa weye dadka muxsiniinta iyo ummadaha waxa weye dad wax loo qabto wixii wax loo qaban karo.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday. Moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, haddana waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay. Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh. Dadka xoolada la badbaadinaya.